Annagu waxaan nahay Etoobiyaan. Waxa Etoobiya dilaana dila, waxa Etoobiya nooleeyaa na nooleeya. Soomaali waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya waa waqooyi iyo koonfur. Iyagiibaa dhibaata ka dhacday, iyagii baan ishaynin, iyagii baa ninba nin dilahayaa. Meel qudha ahoo nabaduhu ma jirto. Magaalada caasimadda ee Xamar 1 kilomitir ma dhanna xukuumadda Xamar ka talisa intay xukunto. Qaraxa iyo dhibaatada ka dhacahayeen maqlayno, aad baan uga xunnahay oon uga naxsannahay. Ilaahay baan u barinaa inuu ka qaado dhibaatada.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka odayaashan dabcan way kala duwan yihiin oo waa odayaal badan oo meel ka hadlay. Muhiimadda ma ahan xilliguu ahaa, muhiimadda ma ahan xataa hadalka, laakiin hal arrin ayaan rabaa inaan ku focus gareeyo videogan. Maxaa yeelay isagoo kooban oo yar ayaan soo duubay. Walaalaha hadallo kala duwan ayay dabcan ka dheheen. Waxaa ka mid ahaa dad taageeray asaga ama odayaashan taageeray iyo dad ka soo horjeedsay intaba. Laakiin ka waran haddaan ku dhaho waxaan ka faa'iidaysanaynaa arrintan? Nacam, faa'iidaan kala soo baxaynaa. Faa'iidadaasi nafsadaada ku dabaq hadda kadib. Waxay tahay faashilka, qofka faashilka ah, fashilmay, cid ma doonayso, cid ma rabto. Soomaalida waxay dhahaan, haddaanan khaldanin waadna isaxaysaan fadlan ciddii arrintaa si fiican u taqaana ama almuhim, waxay dhahdaa intaan hadda xusuusto, yacni familka mise hooyada miya mise reerka, ciddii labada qofka weyn, macnaha muhiimadda ma ahane qofka lacagta leh miya mise lacagta sameeya ayaa sharaf leh ama la qiimeeya iyo wixii la midka ah, wax saasoo kale dhahaan. Arrinta caddeynteedan waxaaba ah nolosheenna insaanka marka uu guuleysto wuxuu yeeshaa intaasoo qaraabo ah, intaasoo walaalo ah, intaasoo tol ah, cid walbaa sheegata qofka meesha mujid ahaa, ganacsadahaasi ama taajirkaasi ama xildhibaankaasi ama wasiirkaasi ama madaxweynaha ama yacni qofka mar alla marka uu magac yeesho ama yani lacag uu helo iyo wixii la midka ah, dadka inta badan waa isku rakibaan, waa isku dhejiyaan. Marka faa'iidada ugu horeysa oo weyn aan ka qaadanayna waxa weeyaan waxaad iska ilaalisaa. Had ogow, diinteena waa sida ay inta badan qabto, inta badan maahane waa dhammaan diinteena intay qabto weeyaan. Gacanta sarreysa ka khayr badan gacanta hooseysa. Marka Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam uu leeyahay, macnaheeda waa maxay? Wax weyn oo macnaha ayay samaynaysaa. Yacni ha noqonin midka hooseeya ee tuugsada, ha noqonin midka u baahan dadka, noqo qofka loo baahan yahay, noqo qofka dadka anfaca. Bal u fiirso, khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan midkooda anfaca. Yacni qof ma siman yahay iyo qof kale oo dadka anfaca iyo qof aan dadka anficin. Dabcan ka maqno ama ka muuqo, sidaasoo kale Soomaali way dhahdaa. Marka meeshan bigger picture haddaan aadno, sawirka weyn waxa weeyaan in qofka iska dhaafe dowladda xataa marka ay fashilanto laga kala cararo. Qofkii asaa dabcan dhahaya hadda waa ogow, dadkan hadlaaya dadka Oromo weeyaan intay ka dhaceen ku tilmaamaya ma ahan, wax ka jira ma lahan. Laba mar baan dhihi karnaa dadkan macnaha arrintan way u geysay. Mid waxay tahay dabcan bay-adda iyo deegaanka ay ku nool yihiin way ku khasban yihiin inay inkiraan cidda ay yihiin, inay sheegtaan cid kale, yacni maslaxadooda ku jirta. Marka maslaxa u geysay mid waa taasaa kow. Midda kale waxay noqon kartaa oo ayna tahay dabcan haddii Soomaali dowladdeeda haddaynan faashilad ahaan lahayn oo dowlad xoogan oo kaale arag ay ahaan lahayd, dabcan qof walba uu soo jeclaan lahaa, qof walba usoo ordi lahaa, qof walba wuxuu isku rakibi lahaa, isku dhejin lahaa inuu dowladda sheegto. Laakiin dowladeed sheeganaysaa dowlad ayadiiba tuugsata, dowlad ayadiiba Itoobiyaanka ay waardiyeeyaan, dowlad ayadiiba habeen iyo maalin qarax iyo qax ku jirta, dowlad ayadiiba ciidamadeeda qaar ka mid ah iyo askarteeda intay dibadda maalan ama tababar loo soo diro kala cararo dhuunta, dowlad ayadiiba habeen iyo maalin iskhilaafsan oo musuq maasuq iyo wixii lamid ah lagu tilmaamo, bal dowlad ayadiiba hee yani wadankii gacantaanan ugu jirin, bal meel halkaa beel ayaa haysata, halkaa kale beelaha ku dagaalamaya, awood uma lahan inay kala celiso xataa, wax kale iska dhaafe. Hadda waa sida aan kugu soo celiyo, yani awood uma lahan inay kala celiso, ay yac yac kala dhahdo. Waxaa soo dhexgalaya oo kala celinaya oday dhaqameedyo kale, culimo kale oo kala duwan dabcan, ama ma ahan miya siyaasiyiinta qaarkooda. Yacni dowladdii xaaladaasi markay marayso waa ay cidda sheeganaysa. Tusaale kale haddaan ku siiyo cajiib ah, dowladaha yaryariiska ah ee caalamka ka jira, ma ogtihiin inay baasaboorradooda ay ugu qiimaha badan yihiin? Dabcan dowladaha faqiirka ah kama hadlayo, waxaan ka hadlaya dowladaha waaweynka ah. Tusaale mathalan Qatar iyo yani Inkastoo aan dhahayno ama la dhihi karo gaasay haystaan iyo intay ka dhaceen aan dhahayno, maxaa u keenay in la isku ranabo oo la isku rakibo dowladahan Yurub iyo Maraykan iyo in la isku ranabo, la isku rakibo? Maxaa keenay? Yacni dowladdiyaa mid faashilad aan ahayn, dowladdiyaa mid shaqaynaysa ah, dowladdiyaa mid karaamo leh oo shacabkeedana karaamo u yeeshay ah, dowladdiyaa baasaboorkeeda sarreeya, dowladdiyaa dowlad awood leh ah, dowladdiyaa dowlad lacag leh ah. Sidaa darteeda ammaankeeda macnaha gacanta ku haysaa, wax walba ayadaa maamulata. Waxay keentay arrintaasi cid walba inay sheegato: aniga waxaan ahay Canadian aan ahay, aniga waxaan ahay European aan ahay. Oo European markaan leeyahay waxaan ula jeedaa Ingiriisaan ahay, ama Netherlandesaan ahay, ama Belgiumaysaan ahay, ama Germanyaan ahay, ama Qatariyaan ahay, aniga waxaan ahay Sacuudiyaan ahay, aniga waxaan ahay Singaporian ahay, aniga waxaan ahay Australian. Almuhim, sheeg waxaad doonto. Marka aad adiga aad tahay qof fashilmana, cid walba kaa cararaysa, cid walba iska dhaafi, adiga iska kala cararaya. Nacam, videogii shortska ahaa arrintaasaan ku sheegay. Yacni qofka nafsadiisa ka waran, macnaa qayb ka mid ah inkiraya, macnaa qofka dhahaya aniga Soomaali ma ahi, isu jeeda inuu Soomaali yahay, is og yahay inuu aabihiisa fac ka fac ka fac, hooyadiisa fac ka fac ka fac yani Soomaali yihiin, haddana dhaha aniga Soomaali ma ahi. Bal qofkaas maxaa ku tilmaamaysaa? Wax kale ha ku tilmaamin, yaan lagu xadgudbin odayaashan. Dhalinyaradii arrintaa naftirkooda ku taageeray ee shirka ayagana qabtay yaan lagu macnaha mucaaradin. Waxaan ula jeedaa duruuftaa keenaysa faashilka cid ma rabto, adiga yani xataa is inkiraya mararka qaarkiisa. Dhinaca kale, xaaladda ay ku jiraan waad ogtihiin mararka qaarkiisa, laakiin macnaheeda ma ahan odayaashan ama dhalinyarada maalan tusaalahaan hadla ama dumarka qaarkiisa hadla in dadka deegaankaasi ama dadka meesha joogo oo dhan inay ku raacsan yihiin. La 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 la, dad sharaf leh oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, qadiyadda Soomaaliyeed laga yaabo ani adiga inay nooga fiican yihiin ayaa dabcan ka mid ah ummaddaasi. Laakiin videogan faa'iidada aan ka qaadanayna waxay tahay, fadlan iska ilaali inaadan noqon qof fashilmay. Fadlan cagahaada ku taagnow, fadlan qof sharaf leh noqo, fadlan qof loo baahan yahay noqo, fadlan qof loo baahda noqo. Qof ha noqonin dadka asaga u baahan, qof asaga gacanta hooseysa noqda ha noqonin. Fadlan haddaad faashil noqoto, ogow, iska dhaaf dadka inay kaa cararaan, adigaa iska kala carari doona. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin. Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo abaatmansiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.